Dee garan maayo, reer maadkuma dad madmadoobay ahaan jireen, dad cadba waa isla yaabeen bareerki abtirso. War reer maadaa tahay mise waxaa tahay gabadh Shaanshiya?
Mise mii maqlaysaa?
Mise waxaa tahay gabadh reer Biciidyaana?
Mii Cabdiyo, mii maqlaysaa?
Haa.
Warina adeer.
Muniro, Waa ku maqla.
Dhegeyso. Nin koombo u taalo, mii maqlaysaa Wayaa?
Muniro iyo caadi bay ahaan jirtay. Dhaguhu faseex bay ku ahaan jireen. Maxaa dhegihii cuslaaday?
Barbal ii kaada Dhagaha waxaan.
Libaaxyadii shalay baa dhegihii ku qarxiyey. Markii hore waa maqli jirtay, Muniro, libaaxyadii shalay baa dhagaha wax ku yaal. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hadda hagaajiyo.
Dee libaaxyadii shalay baa dhagaha ku qarxiyey.
War hadda hagaajiyay, dhegeysaniyo, mii maqashaa?
Waad ixijisataa maanta o dhan u lahaa si dhagoolada u hadlaya.
Dhegeyso, muudka gal, bal muudka gal in adeer, muudka gal. Niyahow, nin xunoo koombo u taalo oo qof inaadeertiisa ama qof walaalkiisa markuu madaxa kor usoo qaado ama kasoo horjeesto uu leeyahay nasabada uu ka saarayo, niyo cid aa oo abtirsanaya shaanshiyaa sheegaysaaye. Ilaahayo ma igu tilmaamtay qabiilada qabiilka ugu liito ma dhibaanba xataa kasoo qaad. Anigi nin xunoo meeshaan koomba dhigto haddaa u abtirsado gaal gaal dhashaaniyo meeshaan waa la iga wada yaqaanaa. Waxaad soo qabataa SDF hadduu joogo soo qaban adeer. Miima Uma aftirsanayo ani, laakiin ilaa aniga Aabbahay ninka yaqaano yaa war mii maqashaa?
Ha. SDF ma jiro, u sheer garee.
Niyo mii
Leedahay u sheer garee. Muniro, dhagaha hagaajiso walaale, walaale.
Meeshaan soo saarna adeer. Tirsanaa nin baahan oo meeshaan joogo, wallahi haddaa u abtirsado mabi iiba abtirka ah, ma garatay? Cidna qabiilkayga igama saari karto. Reer Bicidyaan haddii la dhahayana, reer Bicidyaan waaba ahayba kasoo qaad. Reer Bicidyaan waa ahay. I love you reer Bicidyaan, abtiyaa jeclahay saa ugu faanina. Wallaahi cid aan ani aan ahay uguma faani cidna aniga sabada igama saari karto. In adeer ku salaamayaan. Waa ku maqla, yes.
War Muniro, may maqashaa? Uff.
Niyo khadka aduu kaa xun yahay.
Muniro, may maqashaa? Walaalay, dhigta. War hoos ma layga maqlaa? Hoos ma layga maqlaa? War caadi may maqashaan? Suga bal, qof kalaan soo qabanayaa. Khadka kaa xun maxay ka wadaa, Muniro? Qalanjooy, may maqashaa?
Haa.
Ya?
Haa, waa ku maqlaa.
Caadi ma yahay hadalkaygu?
Haa, caadi aa tahay.
Bes marka ii yara deg.
Haa.
Aaway Muniro marka? Hadda Muniroy, walaale, soo laabo bal. Muniroy, kaalay iscaddee, yacni abtirsan maayo, xal ma noqotee, kaalay iscaddee. Hadda Muniro maxaa u tagtay? Qolkii waa ka baxday. Khadkaa xun anigu khadna ma xumee, khadku waa caadi, khadku waa caadi.
Waa sii geysanaya.
Adiga naagtan isla socda maxaad iga soo doonteen marka?
Inaan kuwasna usoo imaano.
Maxaad waxaa noola imaada si wanaagsan aan kuu salaamnay, maxaad noola hadashaadi?
Wareerta hooyadaadii foosha xumayd was.
Arbax madaxayna cabtoy ku dhalo.
Maxay digsiga Waayahay. No, horta Muniro waa inay iscaddaysaa. Muniro waa inay iscaddaysaa reerka ay tahay, cidda ay tahay waa inay caddaysaa. Haddii foosta lagugu soo riixo, waa inay isberi yeeshaa. Foosta haddii lagugu soo riixo oo haybta lagaa saaro, waa inaad mataqaanaaye aad tidhaahdaa reerka waanahay oo ina hebel hebel hebel, wejigaagaba haddaad soo dhegaysid waa inaad isberi yeeshaa. Ma beentaybaa mise waa sax walaalaa? War ma saxbaa mise waa qalad? Wareedhe, dadkan ku haya jabro soo qabo, jabro soo qabo, jabro dee jabro nolol adduunyo kale ku jiraa, nolol kale ku jiraa. Maxaan usoo qabanayaa? Aniguna topic baan ka hadlaya, isaguna topic buu ka hadlaya. Jabro soo qabo, jabro soo qabo, ha igu wareerinaya, iga daaya komitiyadaad soo qoraysiin. Jabro soo qabo, jabro soo qabo, maxaa ka wadaan? Jabro life soo kuma jiro, soo arrimo kama hadlayo, soo topic kama hadlayo. Dee topicgiisa ha ka hadlay, daaye. War ma waalayin dadkani?
Mii Cabdiyow.
Haa.
War dadkan sabuuradda wax ku qora looma jawaabee, dhegeyso. Gabadhii maxay ahayd magaceedii? Muniiro Faarax maa la dhahaa mise Muniiro Shirwac? War gabadhaas niyo waa gabadh Cumar Maxamuud oo reer Maxad ayaa ku dhegan.
Miyaad taqaanaa adigu?
War waa gabadha waa naqaanaaye ninkan xune. War ninkan soo ma ogid xataa qalanjo Soomaaliya oo adduunka dhan laga yaqaano.
No, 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 ninku waayo?
Heblaayo bay ka saartay, buu ka saartay qaba.
Waa ayo ninku? Waa ayo ninku?
Qadiijo. Qadiijo, Qadiijo.
Khadiijo yaa la dhahaa? Anu garan maayo wax Khadiijo la dhahe.
Abaayo, abaayo maseertooy mullo.
Khadiijo anu ma aqaano, qofka magaciisa saxda ah ugu wac.
Okay, Khaalid Mulla ninka magacaas nickname.
Islaanka dheh, islaanka Khaalid Mullaa dheh.
Ahaa, islaamka oo koombada u taalo Cumar Maxamuud.
Oo koomba iyo waxaa ka fiiri, waa ku soo qabtay qolkayga, si xushmad laa kuu soo qabtay. Qof libax liiba libaax dirso.
Okay.
Wacay.
Odayga oo ninka oo
Qolkayga intaan kaa soo qabtay baad rabtaa inaad dadka caydid oo free ku caydid.
May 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 Dhegeyso, dhegeyso, eeg, Khaalid Mulla oo islaamka oo reer Mahad, ma fahmaysaa?
Ah.
Ninkaasi dadka oo kasoo horjeesta wuxuu ka saaraa nasabiyada, laakiin isaga xataa soomoogi Daahir Calasow waa ka saaray bir dhexda sahe, ma fahmaysaa? Marka niyow gabadhaasi waa gabadh reer Mahad oo laandheera ah oo kor u kaata.
Daahir Calasow markaa ma majarteenba markuu ka saarayo?
De adiga hana waalin, hanaga hor imaanaya, i dhegeyso, waxbaan ku iftiiminaynaaye.
Dee waxa qaldan baan kaa hor istaagaya, kaa qabanaya.
Haa, dee waan ka joogay markaas, iga soco. Marka waxay tahay adii ninkaasi dadka gabadha qalanjo Soomaaliya oo adduunka dhan laga yaqaano, caanka dhalay, kor u kaadisay, reer boqore saas u tallaabsata oo dhulbahantuu dhalay oo laandheeraha laandheera dhalay isku kaakaadiso kibir dartii gabadhaas xataa wuxuu dhahay.
Naag isku kaadkaadinaysaa waa naag xanuunsanaysee. Naag isku naag isku kaadaysaa.
May kibira lala kaakaadinaya dib kibira lala kaakaadin. Adi sheekada dhegeyso, naadaa dhila eh waxa noo soo qorin.
Qalanjo Soomaali ma isku kaakaadida?
May kibir darti adi miya Cabdi ha iga hor imaanin, warka iga dhur daqiiqadahan saar sekenaan.
See yani maad waali rabtaa? Waxay naagta isku kaadinaysa aad leedahay waa isku kaakaadaysa.
Warniyo adigu soo iskuma kaakaadisid?
May.
Ma isku kaakaadisid miya?
May.
See u sheegataa nin marka laandheere ah oo Naliye Axmed oo hoosaa u fadhiya?
Yaa kugu yidhi waa Naleye Axmed oo saas u fadhiya? See u fadhiya oo taaganahay?
Hadda sidaas aad u fadhidid sawirkaanaaba kaadinayaba.
Walaalay, adugu haddaad isku kaakaadid, dadku inay isku wada kaadiyaan ha u malayn.
Dhegayso niyow.
Hayna waaline, usoo laabo.
Annaga hadalkeena dee sug miya Cabdi, adi ninkaas calaayi xaal gabdhaha wuu ka saaraa qofkii ka hor imaada, markaa looma joojinayo gabadha ka leexo niyow.
Gabadhee ka leexdaa?
Gabadha laandheeraha oo reer Mahad.
Gabadhu waayo?
Muniira Faarax mise Muniira?
Muniira, Muniira ma haddaad afka ii gelinaysaa Muniira?
Ma haystee.
May dee markuu yidhaahdo maaha qabiilkaas, isagu waa ayo horta ninku?
Horta meeshan ma waxaad malaysaa guriga hooyada?
May.
Idaacad inay tahay soo ma ogid?
Warniyo.
Idaacad inay tahay ma ogtaa Horta?
Dee haye. Sow adi soo ma dhihin markaa sawirkaas meesha saaran yahay waa dhiiqada iyo adabdarada iyo nacnacda?
May, sawirada iskaga ka khaldamay.
Ha kan.
Kan maaha kii Dhiiqada kan maaha.
miya? Okay, waa khaldamay. Marka idaacadda waxaan siinayaa apologize weyn weynaa siinayaa.
Ah, kan maaha.
Warkayga waa la noqday.
Sawiradii baa iskaga kaa khaldamay.
Borogaraamyadii baa isku khaldamay. Waxaa u malaynaya sawirkan inuu sawirkii yahay dhiiqada iyo adabdarada iyo nacnacda. Marka raalliha layga noqdo, laakiin gabadhaas waa gabar laandheere ah oo reer
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Anigu dadka kor u kaakaadiya.
Majarteen yaa ka tahay?
Dadka kor u kaakaadiya kugu yiraan ma jirtaan baa ahay.
Hadda ka hor baad iigu tiri.
Warriyo, anigu kuma orane, jooji sheekadan caatada aan fahamsaa anigu.
ilowday. Haye waaye.
Dadka kor u kaakaadiya ku jira calay xal waa kaasaa khayraa ku
Kaalay aan kugu kaadiya bal waaye ane.
Ma anigu anaa dadka ku kaadiya haye.
Sug eh. Arrintaas yacni weliya Ilaahay yaqaana dadka jabra soo qabada hayaa maxay ahaayeen? Isagu hay soo qabto. Maxaad ka wadaan in hebel soo qabo?
Miya Cabdi, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Su-aal baan qabaa.
Haye.
Miya Cabdiyo, haddaan reer commentina xaqdaraan kaa tirsanaynaa.
Haye.
Owde maantana dadka kusoo fuulaya dad wax bilaa micin darray ku weydiinayeen. Miya Cabdiyo, sida karta horta ku daawada kowde.
Haye.
Saas ma maqnaado. Waxaan ku weydiinaya miya.
Kor u yara hadal, kor u yara hadal.
Okay, sorry.
Ha, hadda caadi lagu maqlaa ha.
Waxaan ku weydiinayaa miya Cabdiyo, meeg baa waxaad u qabatay laba gabdhood maalin dhexdaas, waan daawanaya leefkaaga. Ma garanaysaa?
Labadee?
Gabadhan Safa Khayre iyo Lucina aad u qabatay, sax?
Si fiican, haa.
Markaad u qabatay, the next day oo ku xigtay Lucina soo qabatay gabadhi kale oo tabaraacda, waxaa tiri weliba Xalanaa la geeyaa.
Xagge la geeyaa?
Xalanaa la geeyaa baa tiri, ma garanaysaa?
Haye.
Yani labada gabdhood adigaan anig Safa Khayre horenu gar, laakiin Lucina adaan kugu bartay kowdhe.
Haye.
Waxaa tiri gabadhi kalena waxa la geeyaa Xalane.
Haye.
Maadaama laba gabdhood ay yihiin ay ku simay maanta, midna dee aysan kula heebaya aysan ahayn oo kula deegaan aysan ahayn, labadu ay friends ku leeyihiin. Tan inkastoo asxaabtihiin, asxaabtan dee qofka waa isku shuban kartaan, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin gabar inaad ku xadgudubtid, yacni taas waxa u arka xoogaa dee inaad ku degdegtay gabadhaas kale, maadaama ku accept garaysay inaad wareysi ka qaadid, maanta kale ay ku timay mag u wada qabatay si caadiya, dee xaqa aad u wada qabatay labada gabdhood ay kala hadal badin waayeen, ay kala tageen oo ku taageereen intaas. Laakiin the next day gabadha inaad tiraadid Xalanaa lageeyaa, waa kaaga xumaan reer comment haddaan nahay.
Waa garta.
Markayna xaal marisid gabadhaas Lucina, midna waa kuu sheegaya mi Cabdiyo. Hor dadka waa la beertaa kowdhe. Dadkan waa hanti, wax la beertan dadka ugu wanaagsan. Laakiin gabadhaas Lucina ana horta aqoon malihi, maalina waa ku gafay. I don't want it next maalin waqti kale inaan ku gafo, hadal inuu iga tago ma doonayo. Gabadhaas Lucina ah dadka wejiga le ma ahan. Adigana qof bili aadana, walaa Safa ha noqoto, walaa gabar kaleeto ha noqoto, walaa habidan maanta in adeerta dadka kugu dhow ha noqoto, iyadii wejiga kaa halaynin, because waxaa la qofka maanta wax u gadaysid
Halkaa ku soo celi, kool baa soo galay. Kool baa soo galay.
Yacni qofka maanta Waxaan ku yidhi qofkan maanta aad libinta ah xaggiisa aad jirsanaysid waa inuu beri abaal kuu celin karaa, ma garanaysaa?
Maxaa dhacday?
Sax, beri qof kula jirsanaysa maha. Jabrow shalay na bare anaga oo heesta u qaadayay, boqorada ka dhigayay, maamuusay, maanta waxa abaal gudisa la garanayay. Saas oo kale Jabrowna baray dee kawdhe.
Yaa idin baray?
Maantana waa kaa caayaysa maantada shaladan qolkaa ka caayaysay, barina saasoo kale adigana kuu caaysa. Walaa Khadiijadan maanta wadata oo lacagta u diraysa baree soo caayaysa.
Khadiija waayo?
Waa gabaraga iska da anaga garanayne, baree caayaysa marka qofka Adigu ma garanaysid.
Anigu ma garanayo Khadiija. Yani horta fiiri, horta fiiri, cid ha aflagaadayn.
Dhegeyso. Haye, ma aflagaadeen.
Waa ku soo qabtay.
Waa ogahay.
Aflagaadada inaga daa.
Okay.
Marka waxaan ku weydiinayay laba gabdhood maadaama
Ano codkaaga anba faleenba camal uga haystaayo nana naagta cod macaana abeed wastadani cod macaana.
Cabdiyo shaka ku haya. Labada gabdhood
Korontadii baaba iga tagtay.
Maadaama ay laba gabdhood yihiin, safana dee anaga safar lacagteedaan ku baranay, run mase been? Iyadoo kolba magaalo ka degaysa, kolba wadan ka degaysaan baranay. Gabadhana dee anagu kulley cirdigeeda kuma xadgudbeyne, iyadaa iskaaga barta, waxaan doonaan ku baranay, sax walaalaha reer?
Waa garta.
Iyadaa iskaaga bartay, afxumadadaan ku baranay.
Tee iskii bartay?
Dee Lucino waxay doonaa sukaaga bartay, ma garanaysaa? Kolba iyadoo wiil
Adu sawirkan kuu soo saaran madayn ahaan baa usoo qaadatay misaadaale?
Anaa iskale, dhegeysa horta, haye hay horboodine, waxay hor cararka miya Cabdi su-aalan ku
Ku dhaaro.
Dhegeyso, hay dhaarina, qof madilina, dhegeyso. Waxaan ku dhahay labada gabdhood waxaan dareemayaa reer comment, especially team Mushush haddaan nahay, labada gabdhood inaa mid xag jirsatay te kulana heeb maa kulana deegaan maya, maxaad ku
Labadee gabdhood kala xigsaday, Safa iyo Lucina?
Iyo inaad Lucina la jirtaan dareemayna xaggeena comment hayeenkooda maadaama meesha u saaranahay maanta. Marka Safa inaa raali gelisid maadaama gabar walaashahay tahay, ku aqbashay inaad wareysi ka qaadid qolkaaga timi inaad usoo raacdid Lucina. Qofka u hiilin kartaa, layskuma haysto, laakiin qofkan aad u hiilinaysid, Cabdiyo, inaad yaro haddaan ku ceshto, qofkan waa qof beri garabkaaga soo istaagi kara oo kuu dhiman kara. Qofkaas u dhimo, ma garanaysaa qofka?
Kee yaa ii dhiman karaa?
Yani qofka marka adiga u hiilinaysaan ka wadaa inuu beri kuu dhiman karo, soo mahan? Uu garabkaaga soo istaagi karo, sax?
Markuu ii dhimanayo ma aabbahayba mise waa walaalkay?
Beri inuu ku difaaci karo, meesha ka maqanta kugu matali karaan ka wadaa dee dhimashada tii kowga maahe.
Waaye dee khudbaddii jimcaad igu sii daysay soo ururi. Anna
Labada gabdhood, I mean, su-aashan ku weydiinaya waxaad labada gabdhood maadaama gabadha dambe aad cayday oo Luusin u xaq yani aad xaggeeda jirsatay inaad raali gelisid. Horta taas maxaa ka dhehaysa labada gabdhood inaa ku kala yeelisay?
Horta magacaa?
Aniga magacayga
669.
Ma magacayga caadiga ku sheegaa darteeda.
Ii sheeg, waa caadi.
Ruweydo.
Ruweyday, horta ma ku jirtaa dowladda Dumarland?
Of course, yes.
Dumarlaandnimadu ma in gabadh aad ka hor timaadid oo aad nin taageertid ba, mise waa inaad gabadha aad taageertid oo gabadha difaac?
Haddii nini gabar taagan tahay, gabadha difaacaysa.
Jabra soo nin maaha?
Of course.
Luzinana soo gabadh maaha?
Of course, yeah.
Yaa difaaci lahayd?
Ani ahaanteyda haddii labadooda gorgortamayaan, dee gabadhan difaacaya, laakiin hadduu ka aamusan yahay, dee wiilkan difaacaya. Ilaahay baa idilaya, midna qabri ilama gelaye. Miyuu u jawaabay miya Cabdi oo qabri baa gelaysaa?
Dayax Dal Nuurshe iyo Luusina yaa difaaci lahayd?
Hadduu la gogosanayo, gabadhan difaacaya, laakiin hadduu ka aamusan yahay, dee Ilaahay baa qabrina la gelinayay, dee naayac baa oranaynaa, joogso aan ku ceshano.
Waayahay, haddaba mid baan kuu sheegaya. Gabadh walaashaaya oo waxba kuu geysan oon ku cayin oon ku aflagaadayn inaad halkan intaad soo qabsatid aad igu dirtid oo tirahdid mi Cabdi ow qofaan berri kula dhiman karin. Lucina aniga blog bay igu haysaa.
Waa ogahe.
Shalay saart.
Waa ogahe.
Laakiin waxaan taaganahay waa naagta ugu laandheeraysan adduunka uguna qalbiga fiican. Xanaaq yar bay ku yara maqanta.
Maxaa ku
Adiguna rufyaannimo tii ugu weyneyd baa wadaa. Anigu waa ogahay qofka rufyaanka. Waxaad rabtaa inaad Luusina igu dirtid. Halkanaad ii soo qabsatay waxaad tiri Luusina waa qof xun, waad igu cod yaroo macaan baad ii geysatay, lax yaroo macaan, anigii dhan baad jacayl igu abuurto ha.
Dhegeyso, ani gabadhas ma maagin, waa gabar walaasheeya, ma maagin, laakiin mid baa iri ani waxaan ku iri Safo maalintii waa ka xag jirsatay because iyadoo
Arrinta Safo waa
Arrinta Safo maadan ogey maanta meega u qabanaysa aaway? Soo noqo miya Cabdi? Miya Cabdi soo laabo hayswicine.
Su-aalan kale ku weydiinayaa. Miya Cabdi maqal ma jiraa?
Maadh, adigu ma iisi baa tahay mise jin baa tahay horta? Kuma qaban sheekadeedii hurdaa bay qabatay. Maxaad igu akhrisay?
Sheeka ku haya.
Ku soco.
Mida kale ku weydiinaa. Horta aaladan qofka wax buu ku joogaa, ma garanaysaa? Aniga horta mid baan kuu wadanaa.